Iskugu jira baa aad uga baxoo gubay.
Horta waxa weeyaan nimanku maanta way soo maqiiqeen nimanka nabadiidka, oo waxa weeyaan shalay meel u dhow, magaranaysa, Masagan iyo Fiqfiq dhexdeeda baa dagaal uu ka dhacay, iyagoo islahaa waxa weeyaan Ceerigaabo kusoo gala, waxa weeye Dhumays kusoo gala, baa ciidan halkaa jooga oo ciidanka Somaliland iyo ciidankii madaniga ahaa ee SSB iyo G36 waxa weeyaan ka hortageen. Markaa nimanka shalay halkaa waa lagu bahdilay, saa idinku arkayseen. Maxaabiis baa laga qabtay, gaadiid baa laga qabtay, hub baa laga qabtay shalay. Waxaa sii raacday in magaaladii ay waxa weeye dhumaalisiga ay ku jireen Ceerigaabo markay ka baxeen, maxaabiis ahaan qaarna loo qabtay, qaarna dhumaalis ay uga baxeen, in shacabkii ay guryihii soo galeen Ceerigaabo oo ay film kasoo duubayeen, video kasoo duubayeen.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaadan idin leenahay meel walbo aad dunida ka joogtaan. Halkaa inaga daawanaysaan waa Ruwaax Media. Daawadayaal, dagaalkii Ceergaabo ayaa weji kala yeeshay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli waxa uu ku wadaa maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolkiisa Gada, inuu ciidamo keeno sidii uu horeyba Raaskamboni ciidan u keenay. Fashilkii hore fashil ka weyn ayay dowladda federaalk Soomaaliya haatan wajahaysaa. Dagaalka Ceergaabo ayaa xogaha ka soo baxaya waxaa la sheegayaa in Xasan Sheekh Maxamuudba uu ku luga leeyahay oo Bliis Mataro kuwa la yidhaahdo oo uu u diray Gorgor iyo Haramcad qaarkood, iyaga oo saboodgareynaya beesha Dhulbahanta. Daawadayaal, xogahaasi oo idil ayaan rabaa halkaa inaan idinkula wadaago. Soo dhawaadaan idin leenahay. Waxaan rabaa inaan ku bilowno dagaalka Ceerigaabo. Waxa uu yeeshay weji kale. Waxaa xogo badan laga soo helayaa qaabkii uu u bilowday iyo meeshii uu isla gaaray.
12-kii duhurnimo saddex aag buu dagaalku ka dhacay. Ceerigaabo uma dhowaa, midkiiba wuxuu jiraa 50 kilomitir, 60 kilomitir, 45 kilomitir buu jiraa Ceerigaabo. Meelaha la isku fara saaray labada dhinacba. Magacyada saddexda aag dagaalkaasi ka dhacay waxa la kala idhaahaa Dhuur, waxa la kala idhaahaa Dhuur Mudare, Dib Qarax iyo Ceel Goray. Maxaa markaa dagaalada halkaa ka soo hadhay oo dagaaladaasi dhibaatooyinkii ka dhacay? Runtii labada dhinac baa annagoo ka xun oo annagu xaqiiqooyinka mar walba aanu raadino. Runtii ciidamada Somaliland iyo ciidamo magacyadooda la baxay, sidaan wararkaanu ku helnay, G36 SSB oo Habar Jeclaa ayaa dhammaan ciidamadii kale dhinaca kale ahaa iyagu magacyada sitay huwan. Waxay siteen oo kale SSC, waxay siteen oo kale magacyo kala duwan bay siteen. Dhammaantood waa la qaba. Kii dhalinyaro marooro dilaacsan oo warar beena August 25-keygii soo dhigaya oo wax beri hore laga soo gudbaya, runtii oon dagaal lagu geli karin, social media aan profession ku ahayn. Waana aad baan uga xumahay runtii dagaaladii saddexda ah ka dhacay in sideeda loo soo gudbiyay ahayd runtii. Ceerigaaba markii ciidamada Somaliland iyo ciidamada G36 iyo SSB ay iskugu yimaadeen, wallaahi afar fiideo baa lai soo diro. Waxaad moodaysay Jamaal Carafo oo habeena. Allahu akbar, in Jamaal Carafo habeena loo taagan yahay. Dadka tiradooda haddii madaxaaga la tiriyo timaha ku yaalla way ka badnaayeen dadka halkaa u gasitay ee soo noqonayay. Waan soo bandhigay anigu waxaan ka hadlaa wax itusoo itaabsiiyeen. Dagaaladaasi meesha la idhahaa Dib Qarax oo markay saacaddu maraysay, runtii wararka saan xogta ku helayey, meelaha 3dii galabnimo oo Dib Qarax oo tuulo ah oo qolooyinka Dhulbahantuu leeyihiin, ciidamada waxaa gubay G36 iyo nimanka SSB iskugu jira baa aad uga baxoo gubay.
Horta waxa weeyaan nimanku maanta way soo maqiiqeen nimanka nabadiidka, oo waxa weeyaan shalay meel u dhow, magaranaysa, Masagan iyo Fiqfiq dhexdeeda baa dagaal uu ka dhacay, iyagoo islahaa waxa weeyaan Ceerigaabo kusoo gala, waxa weeye Dhumays kusoo gala, baa ciidan halkaa jooga oo ciidanka Somaliland iyo ciidankii madaniga ahaa ee SSB iyo G36 waxa weeyaan ka hortageen. Markaa nimanka shalay halkaa waa lagu bahdilay, saa idinku arkayseen. Maxaabiis baa laga qabtay, gaadiid baa laga qabtay, hub baa laga qabtay shalay. Waxaa sii raacday in magaaladii ay waxa weeye dhumaalisiga ay ku jireen Ceerigaabo markay ka baxeen, maxaabiis ahaan qaarna loo qabtay, qaarna dhumaalis ay uga baxeen, in shacabkii ay guryihii soo galeen Ceerigaabo oo ay film kasoo duubayeen, video kasoo duubayeen oo ay ku cadha burbureen baa la soo duubayey. Nimanku waxaa kaloo ay arkeen raggii Ciidanka madanigu ay qabanayeen oo waxa weeye tabtii ku dhaqmi jireen loo dhaqmayey bay arkeen. Marka iyagoo cadho ay hayso bay maanta soo maqiiqeen. Waxaa ku jirta markaa cadho iyo baqdin baa ku jirtay, sidii maaragtay loo dhaqmayey bay arkayeen. Marka iyagoo baqacararaya bay soo galeen. Dagaalku markuu wax xoogaa yar socdayba, nin kasta oo nimanka nabadida ka mid ah wuxuu ka baqayey oo uu ka cararayay in maxbuusaan loo qabto. Runtii hubkay dhigayeen, qori kastoo weyn way ka cararayeen. Marka waxa weeye maanta meesha cibaadada ka dhacday maxbuusaan waxaa laga hayaa, inkasta laga sheegay lix nin baa laga qabtay oo ciidanka qaranku qabteen. Ciidanka madanigu maxaabiista qabtay ilaa hadda ma hayno, ma garanayo in la keenayo in kale. Runtii ciidanka madanigu maxaabiista qabteen, baabuurta la qabtay waxaa ka mid ah waa shan baabuur weeyaan. Hal suug waxaa qabtay ciidanka 36 baa G36 baa qabtay, hal jiibna waxaa qabtay ciidanka SSP baa qabtay, saddexa kalena waxaa haya ciidanka qaranka Somaliland baa haya. Horta inta hubay hadda laga hayo intaas weeyaan. Mid baa haddaba jirta, maanta dagaalka wuxuu ka dhacay meel u dhaxaysa Ardaa meesha la dhaho iyo waxa weeyaan Fiqifuliye. Siduu inoo sheegay ninkaa Nabi inoo sheegay, waa 82 kilomitir bay Ceerigaabo jirtaa. Haddaba waxaa isweydiin la walaalayaal, sanadkii ugu dambeeyey nimanka magaalada way deganaayeen, xaafaday ka deganaayeen, waxay magaalo walba hala ka lahaayeen waxa weeyaan magaalada xaafadeeda calan ka taagaynaa. Waxaa lagu yidhi magaalada idinkuma deganid, afarta koona waa laydinka xigaa, magaalada network laydin soo dejiyey, magaalada nabad ku jooga oo ganacsiga iyo bulshada socodkeeda ha carqaleedina. Laascaanood baa laydinka yimi, war ka daaya. Nimanku waa diideen. 6dii bilood ugu dambeysay hubbay magaalada kusoo gurayeen, inta dhul isaaqa soo dhex maraan, habeenkii soo gudbaan, dabeer baabuurka soo saareen bay magaalada soo gelayeen. Maamulka magaaladu shacabka waa dejinaya, afku haya shacabka, wuxuu dhahaa aamusu lahaa, annaga nimanka magaalada waxa weeyaan ka saaran aamusa. Waa diideen, waa loo sabray. Caawa markaa maxay maraysaa? Caawa waxay maraysaa in magaalada hal qof ayaa ka mid aanu caawa joogin. Waxay maraysaa in magaalada Ceerigaabo caawa hal xabada ay ka dhaceen caawa iyo habeen horeba. Waxay maraysaa maanta xaaladdu in Sanaag miyigeeda la isku haysto oo halkii ay joogeen laga daba tegey oo maxbuus ahaan loo qabto oo ciidankoodii la hayo oo hubkoodii la hayo. Waxay caawa nimankaas sababsadeen Ceerigaabana waxa weeyaan faraheeda Ceerigaabana waxa weeye meel ay maanta xitaa ay soo ururayaan maaha, Sanaagna meel ay sii joogayaan maaha. Taasay horta sababsadeen. Sanadkii loo sabreeyey ee loo aamusnaa, maanta waxay gacanta ay ku hayaan in libtii Gooja Cadde ay ka gaadheen aynay caawa gacanta ku hayn. Oo hadday hub ay tahay iyo hadday rag tahay iyo hadday waxa weeyaan deegaan tahay, maanta waxa weeyaan toodii qiiqiro ku jirto. Marka caawa waxaan ka baxayaa, meeshan waxaa ka socda dagaal social media ka socda iyo dagaalka physicalka ah, itus oo taabsoo socota maanta. Ninkii Ceerigaabo maanta hungeynayey ee lagu sabray.
Waxaan ku weydiinayaa Master Galabidhanow, Dib Qarax oo tuulo ahayd iyagoo Ceerigaabo in badan u jirta, markii gelinkii dambe ciidamadu ay qabsadeen, ma laysla dhaafo hadda ciidamada haysta ayay yihiin Dib Qarax?
Waa la isla dhaafay, saddexda aag baa isla dhaafay. Ciidanka qaranka hadda haystay, ciidanka madaniga hadda gacanta ku haya meesha.
Waa tahay daawadayaal, halkaasi waxaa lagu falanqeynayay oo aada loo isugu hayay Ceerigaabo iyo dagaalkeeda iyo wejiyada uu leeyahay. Dhanka kale daawadayaal, xogaha ka soo baxaya magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa ay qorsheynayaan dagaal ka dhana maamulka Jubbaland oo ay ka galaan dhankaasi gobolka Gedo. Daawadayaal, waxaynu horey u ogeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku fashilantay dagaal ay ku qaaday maamulka Jubbaland. Ilaa iyo haatanna maana arag sargaal looga tiray shaqada, wasiir loo fariisiiyey, walow ay xogaha ka soo baxayo dhankaas iyo Twitterka ay sheegayaan in Xamse Cabdi Barre naftirkiisaba xilka qaadis ay ku soo socoto, xilka qaadistaasi oo uu u eedayo in uu dowladda federaalka uu ku jebiyey halkaas iyo Raskamboni. Daawadayaal, xaaladahaasi oo idil ayaa maanta iyo shalayba ka cusub gobolka Gedo iyo dowladda federaalka guud ahaan. Wixii ka soo kordho barnaamijyadana dambe ayaan idinkula wadaagaynaa. Intaana mid kanoo kale ku kulmanin, waxaan idinkaga tegaynaa ammaano Allah.